Munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda howlaha guud loo soo magacaabay Jamaal Cabdi Muuse iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Cilmi Cabdilaahi Cashuur oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxaa ka soo qeybay galay howlwadeenada iyo shaqaalaha wasaaradda. Howlwadeenada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan agaasimaha cusub, agaasimihii horena ay sii sagootiyayaan, goobjoogna ay ka yihiin xil wareejinta labada agaasime. Dhinaca kalena, agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, mudane Cilmi Cabdilaahi Cashuur ayaa waxa uu xusay in 2 sano iyo 9 bilood oo wasaaraddaasi agaasime ka ahaa ay dhammaystireen siyaasadda dhulka, mashruuca guryeynta, nashqadaynta magaalooyinka dalka iyo diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta loo soo magacaabay mudane Jamaal Cabdi Muuse ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilka uu soo magacaabay, kaasi oo ku ammaanay wasaaradda howlaha guud soo dhoweynta uu kala kulmay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay mashaariicda socota in loo horumariyo, meel wanaagsanna la gaadhsiiyo. Agaasimaha dalladda dhallinyarada Sonya ayaa munaasabadaasi isaguna ka jeediyey hadallo la xidhiidha xil wareejintaasi. Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay in agaasimaha cusub ay ka filayaan shaqo wanaag, agaasimihii horena uu yahay nin meelmar ah oo isbixinaya. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa caddeeyey inuu markhaati ka yahay markhaatiga u dhacay agaasimihii hore ee dhinaca waxqabadka uu muujiyey, agaasimaha cusubna aanu meel fog ka eegaynin oo ay soo wada shaqeeyeen.
Waxaynu leenahay markhaatigaa wanaagsane u dhacay markhaati baynu ka nahay. Agaasime Jamaal Cabdi Muuse waxa weeye isagana runtii muddo dowra buu aniga wasaaradayda la shaqaynayey. Dee meel fogba ka eegi maayo. Waxa weeyaan balaa maan soo raacayno maanta maan imaadeen haddaan leeyahay kaa Ilaahay baan ku dhaafiyey.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda howlaha guud oo dalka dibaddiisa ku maqan uu soo wakiishay xil wareejinta labadan agaasime, waxaana uu tilmaamo ka bixiyey dadaalka wax ku oolka ah ee uu muujiyey agaasimihii hore muddadii uu xilka hayay, kaasi oo soo qaatay nashqadayntii magaalooyinka.
Maanta waxaan ii sharaf ah in wasiir Cabdirashiid uu ii soo wakiisho in aan u kala wareejiyo xilka labada agaasime, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Runtii aadan ugu faraxsanahay. Wasaaradda howlaha guud wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi howlwadeenada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulku kusii ambabixiyey abaalmarin ay u qorsheeyeen.